Xuquuq aadanaha waxaan ka fahansanahay in qof kasta uu xaq ku leeyahay qofka kale, ama jaarkiisa ha ama ahaado, ama walaalkiisa ha ama ahaado, ama saaxiibkiisa ha ahaado. Sida saxda ah, qof aan xuquuq lahayn adduunka kuma noolo. Qof kasta xuquuqdiisu waa inuu ilaaliyaa qof kale xuquuqdiisa.
Xuquuqul insaan horta waxyaabo badan nagadaas oo xuquuqul insaanka hoos kooyo bini'aadamka inti oo xaqiilay adeen xaqileta.
Xuquuq aadamaha waxaan ka fahansanahay hadday xoolo tahay, hadday naftaada inaan nabadgeliyo ka leexdaan ka fahansanahay.
Xuquuqul insaan guud ahaan waliba waa ilaalinta sharafta aadanaha iyo sinaanta aadanaha.
Mayba dheerayha mayradhaaysi xaqo qofka leey oo mayradhaaysi intii mayradhaaysi linka xadgudubna cidda shay sharaftiis, dadnimadiis, mayradhaaysi insheegada oo lanka suubina xadgudub.
Insaanka oo dhan, ummadda oo dhan waa u dan. Waxa Islaam la sheegto dhan xaq bay u tahay inay qabsadaan xuquuqul insaanka.
Codkeena baraarugeena.